Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaaday madashii samata bixinta iyo guud ahaanba mucaaradkii. Banaanbaxoodii bows ayuu saaray ama waa uu joojiyey. Isaga ayaana ka imaanaya Maraykanka xilli lagu wada inuu kulamo la yeesho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulamadan waxaa garwadeen ka ah James Swan iyo beesha caalamka inteeda kale. Maraykanka ayaana dakhli badan ku bixinaya. Axmed Madoobe, haddii aada ogeed inuu yahay nin fallaaga ah oo dowladda kasoo horjeeda, ku dhowaad 10 biloodna dooran oo aan weli la caleymo saarin, ugu dambeyn Xasan Sheekh ayaa Kismaayo ugu tegaya. 2 sano oo kumeel gaara ayaa la siinaya. Xasan Sheekh waa jokerka siyaasadeed ee Soomaaliya sida la rumaysan yahay. Mucaaradkii dhan ayuu ku dilay, mucaaradkii kale maamul goboleedyadan waa uu soo xareynayaa, wuxuuna isku dhufsaday xisaab ah markaasi mid isku jaango-on oo isagu kursiga kusii haynayso sida uu markaasi madaxweynuhu qorsheeyey. Ma suuragali doontaa? Ciidankii ugu badnaa ee mucaaradka daacad u ah ayaa soo galay magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo sidoo kale laamaha ammaanka laftirkooda waxaa jira kuwa aan la dhacsanayn habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay wax u maamulaan. Haddaba sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Maxaase dhici kara saacadaha soo aadan? Mucaaradka sidaa miyaa looga adkaaday? Hanjabaad culus ayay dhankooda direen. Beesha caalamku waxay ku xidhaysaa labada dhinacba inay heshiis gaaraan, haddii ay gaari waayaanna gacanta laga qaban doono sidii dhici jirtay. Farmaajo isaguna waa budo gaar u tuman oo mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan waa ninka ka faa'iideysanayo sida la rumaysan yahay. Wuu aamusan yahay, kaliya hal warqad uu soo qoraa, ma jirto cid uu ku xadgudbayo, dagaalo uu iclaaminayo ma jirto. Waxaa la leeyahay faa'iidada ugu weyn ee mucaaradka xilligan Soomaaliya waxay u shaqaynayaan waa ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Suuragal ma kula tahay? Mase dhici kartaa tallaabada noocaas oo kale ah haddii alla weyne laga helo? Sidoo kale waxaan mowduuceenan si weyn ugu eegeynaa beesha Agoonyar oo nabadoonadeedii la xiray iyo saraakiisheedii ciidan. Sheekh Shariif ayaa si culus uga hadlay, islamarkiiba waa la soo daayay. Wabar Cabdiqaadir Wabar Macalin Maxamed ayaa ka mid ah ragga sida xilkasnimada ee xoogga leh markaasi u hadlay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in lagu kala tegay waan waan u dhexaysay mucaaradka iyo dowladda. Xasanna markan diyaar uu yahay inuu rasaas ama siyaasad ama dhaqaale kula dagaalamo ragga kasoo horjeeda. Qodobadaasaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaaday mucaaradkii kadib markii uu baajiyey banaanbaxoodii. Sidoo kale kulamadii ay ku lahaayeen Muqdisho uu xakameeyey. Isu socodka dadka iyo gaadiidka agagaarka hoteelka Jaziira ilaa airportka magaalada Muqdisho gebi ahaanba laamaha ammaanka ayaa xakameynaya. Ciidan gaara oo booliisa oo tababar sare oo gaara qaba ayaa loo xilsaaray ilaalinta ammaanka goobaha ay ugu dhaqdhaqaaqa badan yihiin mucaaradka. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in uu siyaasad iyo awood iyo dhaqaale iswataba wax ku xaliya. Safarkiisa Maraykanka uu dib ugu soo laabtay waxaa lasoo warinayaa inuu qaaday durba tallaabooyin xal waara lagu gaarayo, isaga oo la heshiinayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kana dhaadhicinayo doorasho qof iyo coda. Haddii taas ay suuro gashana, mucaaradku ma jirto erey dambe oo ay ku hadli doonaan, marba haddii dadkii xukunka hayay ee sharciga u lahaa ay doorashadu ka heshiiyaan. Mucaaradka iyo dibadjoogga siyaasadeed waxay awood leeyihiin inta aan heshiiska la ahayn, laakiin mar haddii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiiyaan, ma jirto wax ay ka hadli karaan haba yaraatee, dibadbax ay dhigi karaan ama wax ay diidi karaan, sababtoo ah maba jirto wax la isku haya. Hadda meelaha ugu badan ee daldalooladu ay ka jiraan waa in doorashadii heshiis aan lagu ahayn, madaxweynihiina uu heshiis siyaasadeed la ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u muuqanayaa joker siyaasadeed iyo in uu aada u kala furfurayo xubnaha mucaaradka ee isaga kasoo horjeeda, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo uu goor hore sii akhriyey natiijadooda, leylina uu marsiiyey, islamarkaana waxa ay kusoo dhammaan karto iyo xisaabteedaba uu isku jaangooyey. Mucaaradka wuxuu uga adkaan karaa in maamul goboleedyada iyo isaga ay mid noqdaan. Sidoo kale beesha caalamkuna wuxuu u sheegi karaa markii maamul goboleedyadu ay la midoobaan in doorashadiiba laga heshiiyey, nimankaa qayliga ee mucaaradka ahna ay yihiin nimanaan xukun hayn, saameynna aan ku lahayn wadanka, shacabkuna doonayn, dhaqaalena aanan hayn, oo taladoodu laga baxo. Waana suuragal. Hadda Xasan Sheekh waxa ugu badan ee dhibaatada ku haya waa aqoon-yahanada mucaaradka ah, si gaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraaqo isdaba jooga maalin walba UN-ka u diraya. Tusaale, lacaga ayaa laga xanibayaa, tallaabooyin xanibaada laga qaadayaa, safarkii Maraykanka oo kale tashwiishu ku furaya. 44 qof ayaa safaaradda Maraykanka loo gudbiyay oo safarka madaxweynaha qayb ka ahaa. Waa waxa lala yaaban yahay ilaa had. Wasiirkii caafimaadkaa socday, kii gaashaandhiggaa la socday. Waa wax aan isqabanayn safarka madaxweyne Xasan Maxamuud uu Maraykanka ku tegay Iyo wufuudda la socotay 44 ruux madaxweynuhu maxay la qabanayaan? Waa su-aalaha ugu badan ee laisweydiinayo. Shirweynihii New York ka dhacayay ee UN-ka ama Qaramada Midoobey markaasi ay yeelanayeen ayuu ka qayb galay madaxweynaha. Suuragal ma tahay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale ay heshiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale odayaashii dhaqan ee la daayay iyo wabaradii beesha Agoonyar iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo kelmado kulul jeediyay ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka. Marka hore like saar, like-tu waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkeenu meel dheer gaaro. Sidoo kale waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe soo tiraahdo oo aada rukumato. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhalinyarada ay hortaaganaya saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Warka ugu horeeya waxa waaye, waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahaayeen nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahayn, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaaduule la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socoteen annaga maalin dhaweed wasaarayaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacay beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay. Laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xogaalnahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed.
Isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aada iyo aada u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqeynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn, oo aan culays lahayn, oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garoonay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed.
Shirkan jaraa'idda galabta lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya oo isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kusimaha taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha maxaa la yidhaahdaa saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha amniga nooc kastoo yihiin. Waxa uu ku saabsanaa arrintii shalay dhacday ee gelgishay ama muxuu ahaa qalqalka gelisay nabadgelyada amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidii wax la iskaga odhan lahaa, marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa oo aan boogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada amniga booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka xasilinta oo kaalmaysanaya maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminayo guddoomiye Jenaraal Mungaab iyo laamihiisa kala gedisan, howshii ay shalay ka qabteen iskudaygii afgembiga ahaa oo ay soo qaadeen mas'uuliyiintii hore ee xurmada nagu lahaa ee sharafta lahaa ee shalayto mataqaannaa ay ka yara simbiriraxootay oo isku dayey inay soo weeraraan saldhigga booliska Soomaaliyeed ee degmada Wardhigley. Saad la socotaan ummadda Soomaaliyeed, saldhig macnaheedu waxaa weeye sharci, sharcina waxaa weeye waa meesha ugu sarrayso oo dalka ama mataqaannaa wax ka sarreeya ayna jirin. Haddii la yidhaahdo xero ciidan military baa la soo weeraray, ama cadow ha soo weeraro ama dad kaleeto oo falal gaar ah wato ha soo weeraraan, maxaa la yidhi muxuu ahaa lamid ma ahan in saldhig la soo weeraro. Saldhig macnaheedu waxaa weeye waxaa ku xidhan dhammaan dembiilayaashii, hadday yihiin nimanka argixisada ahaa, hadday yihiin tuugadii shacabka wax u dhintay, hadday ahaan lahaayeen dhammaan wax alla wixii sharciga uu muxuu ahaa lagu fulin lahaa oo dhan baa ku xidhan. Marka iskudaygaas shalayto, mahadcelintaan u mahadcelinayna booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, waa iskudaygii ay fashaliyeen ee ahaa dad gacmahooda ku wata sharciga weerarkii ay soo qaadeen. Intaas kadib, si loo sugo amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, waxaa la farayaa laamaha amniga in ay siday u tahay u fuliyaan xeerka xakamaynta hubka caasimadda ee ka soo baxay golaha wasiirada sanadkii 2023-da, xeerkaas oo qeexahayo dhammaan ama xambaarsan macluumaadkiisa ama muxuu ahaa qodobadiisa wax alla wixii Loo oggol yahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wadan karo, ama mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ha ahaadaan kuwa xasaanadda leh iyo kuwa aan xasaanadda lahayn intaba, waxa ay wadan karaan oo hub ah iyo waxa ka reeban inay fuliyaan. Waxaa la farayaa laamaha amniga inay fuliyaan xeerkaas iyo waxa ku qoran, iyagoo kaashanayo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan laamaha amniga. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu dastuurka u oggol yahay inuu cabbiro fikirkiisa si salmi ah ama nabada uu ku cabbiro. Waa siduu dastuurka qabo. Uu ku cabbiro si salmi ah, nabad ah, ceeb la'aan ah, cayla'aan ah inuu ku cabbiro waa loo oggol yahay. Waxaa ka reeban, waxaa ka xaaraan ah in bannaanbax aan salmi ahayn oo aan oggolaasho looga haysan laamaha amniga layska qabsado, waa xaaraam. Laamaha amniga marka waxaa la farayaa bannaanbax kasta oo dastuurku uu oggol yahay oo salmi ah oo oggolaasho haysto oo ay waardiyeynayaan amnigiisa, ay kafaalo qaadayaan laamaha amniga, waa la oggol yahay, dastuurka oggol. Laakiin waxaa reeban bannaanbax aana laamaha amniga oggolaansho looga haysan oo lagu waardiyeynayo, aan ciidanka amniga Soomaaliyeed aan waardiyeynaynin, ee lagu horkacayo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno, waa xaaraam weeye. Laamaha amnigana waxaa la farayaa inay ka hortagaan muxuu ahaa bannaanbax noocaas oo kale ah oo aanan la oggolaanin, oo aysan oggolaanin laamaha amniga, oo aan salmi ahayn. Si kale loo fasiri doonaa, waan ku celinaynaa, dastuurku wuxuu oggol yahay bannaanbax salmi ah inuu ku cabbiro muwaadinka Soomaaliyeed cabbirkiisa ama fikirkiisa. Waxaa xaaraam ah oon la oggolaanaynin oo laamaha amniga la farayaa oo maxaa la yidhahdaa xukuumadda dan qaran muxuu ahaa ay faraysaa in ay ka hortagaan laamaha amniga bannaanbax xambaarsan shoobare, bannaanbax xambaarsan isku dirid, bannaanbax xambaarsan qabali, bannaanbax xambaarsan maxaa la yidhaahdaa kicin, bannaanbax xambaarsan dhashiikayaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanne iyo bannaanbax ay hor kacayaan. Ma yeelayno, mana maxaa la loo dulqaadan doono. Magaalada Muqdisho 3dii sano oo la soo dhaafay oo xukuumaddan dan qaran ay joogtay, waad og tihiin dadweynaha Soomaaliyeed amniga aad hesheen. Waad og tihiin in magaalada gees ka gees habeenkii ilaa waagu ka baryahayo lagu dhex lugaynahayo. Waad og tihiin in qaraxyadii laga reystay. Waad og tihiin in nimankii argixisada ahaa oo maxaa la yidhaahdaa isku dayahayay inay magaalada Muqdisho qalqalgeliyaan, maxaa la yidhahdaa ay maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa arrimahoodii la fashiliyey oo fashiliyeen laamaha amniga ay fashiliyeen. Waad og tihiin in ay doonahayaan meel ay kaga soo dhuuntaan ama ay ka soo galaan ama goljilecyo ama meelo dulduleelo oo ay ka soo galaan. Taas macnaheedu waxaa weeye haddii ay mas'uuliyiintannadii hore isku dayaan inay bannaanbax ama maxaa la yidhahdaa aanan dowladda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya aysan maxaa la yidhahdaa raalli ka ahayn isku dayaan, macnaheedu waxaa weeye dowlad meesha kama jirto. Nimanka alqaacidadii soo gala, argixisoo soo gala, kaalay annagana waa kicinay, adinkana kice oo kaalay nabadgelyada Xamar ha loo diido. Xaaraam weeye taas, waa la diiday. Soomaaliya waa diidday, xukuumaddeeda waa diidday, laamaha amnigana waa diideen. Laamaha amniga iyo ciidamada amniga ayagoo kaashanaya maamulkooda gobolka Banaadir oo ugu wen yahay guddoomiyahooda gobolka, 20ka degmo iyo guddoomiyaashooda oo galabta nasiib wanaag aan halkan kula shirnay, 20ka taliya saldhig iyo laamaha ilaa heer 10 tiriye, waxaa la farayaa qalqalka Soomaaliya dadku ku abuurahaya inay farta ku taagaan, tallaabooyinka xaqa loogu leeyahayna ay ka qaadaan. Waxaa mar labaad lagu amrayaa laamaha amniga inay ka hortagaan hubka sharci darrada ah oo ay wataan oo aan xeerka aan sheegaynay ee xakamaynta hubka ka hor imaanaya. Maxaa loo oggol yahay, maxaase loo oggoleen?